Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa howlaha kala duwan ee ay qabtaan ciidamada qalabka sida, hadday ahaan lahayd howlgallada, hadday ahaan lahayd tababarada iyo weliba howlgallada kala duwan, gabagabeynta munaasabadaha kala duwan ee dabaaldegyada ay sameynayaan ciidamada qalabka sida. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa 22-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey ee 2018-ka ayaa dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxaa tababar si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey 83 xubnood oo ah koox ka kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka caafimaadka, kadib markii ay soo baxday baahi dhinaca caafimaadka ah, maadaama qaybaha kala duwan iyo weliba guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan dagaalo har iyo habeen ah, kuwaas oo looga saarayo kooxaha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada iyo degmooyinka dalka. Ayaa waxaa baahi weyn loo qabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u baahday in la helo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad. Sidaa daraaddeed waxay kooxdan 83-da xubnood ka kooban ay usoo galeen tartan dhinaca imtixaanka ah, iyagoo isugu jira kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir caafimaad. Haddaba dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan ayaa muddo hal sano iyo bar ah kadib markii tababarka loo soo gabagabeeyey waxa ay ka howlgalayeen goobaha ay ka howlgalaan ciidamada qalabka sida oo hadda dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo halkaasina ku muujinayay awoodooda dhinaca caafimaadka si ay ciidamada jiidda hore ee dagaalada ku jira ay uga haqabtiraan baahayaa dhinaca caafimaadka. Haddaba waxaa toddobaadkii hore lagu qabtay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabad lagu siinayay darajooyinkii markii hore lagu qaatay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka caafimaadka, uu marka hore markii imtixaanka ay kusoo guuleysteen kalkaaliyaashan dhakhaatiirtan lagu qaatay. Waxaana xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kasoo dhammaaday bixintii, ayagoo 83-doodana ay yihiin dhammaan saraakiil isugu jira laba xidigle iyo weliba xidigle, oo inta badan dhakhaatiirta 30 dhakhtar ayaa ku jirta. 30-ka dhakhtar kulligood waxaa lagu qaatay darajooyinka laba xidigle iyo weliba kabtan ayaa lagu qaatay, dhame ama dhame ayaa lagu qaatay, halka kalkaaliyaashana lagu qaatay xidigle lagu qaatay. Haddaba munaasabadii lagu qabtay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay oo bixinta darajooyinkaasi u xiray saraakiishaasi, kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta caafimaad isugu jira abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, iyo weliba taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya, Admiral Cabaas, iyo weliba saraakiil kale oo ku sugnaa hoolka ayaa halkaasi tababar ugu xiray. Kadib markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay ayaa waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo xubnahaasi ayaga la siiyey darajooyinkaasi ee isugu jira dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, oo aan wareysi si gaara aan ula yeeshay, iyo weliba Madaxa kusimaha madaxa hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan la kulmay Xidigle Cumar Axmed Maxamed oo qaabilsan dhinaca raajiyada. Cumar, bal haynooga waramo sidii ay ugu dhalatay fikirka ah in uu kusoo biro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
In badan waxaan ku hamin jiray inaan ka mid noqdo, anigoo jeclaa markaan arko muuqaalka aabbahay, Allah u naxariisto, kana tirsanaa ciidanka. Iyadoo ay fikirkaasi iga guuxayso ayaan waxaan go'aansaday, maadaama aan in muddo ah aan wasaaradda caafimaadka ka soo shaqeeyey, inaan bal aqoontayda aan ku kaalmeeyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Qayb ahaan qaybta raajiga ayaan ka tirsanahay ee hoggaanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Okay, bal inta aadan macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mihnadan caafimaadka ama raajiyada imisaad ku shaqeynaysa?
Waxaan ku shaqaynayey, waxaan soo qalin jebiyey sanadii 1980-kii yaan maxadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka aan kasoo qalin jebiyey. Waxaan kasoo shaqeeyey dhowr gobol. Waxaan hore u taakuleeyey 81-kii xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay u baahnaayeen raajo oo uu raajiistahoodii markaas xanuunsanaa. Waxaan ka howlgalay xilligaas muddo 6 bilood ah anoo taakuleynaya xoogga dalka gobolka Bakool. Mobile X-ray ayaan ku shaqaynayay, baabuur oo raajo u waday. Kadibna waxaan kusoo laabtay xaruntii aan ka tirsanaa ee wasaaradda caafimaadka. Alxamdulilaahay, maanta waxaan ka mid ahay hoggaanka caafimaadka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah. Waxaana diyaar u ahay in aan aqoontayda ku biiriyo xoogga dalka, qaybta aniga aan takhasusiga ku ahay oo ah radiology ama raajo.
Okay, marka aan fiirino hadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay ku jiraan howlgallo dib loogu hananayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ah. Maadaama sarkaal hadda kusoo biiray ciidanka xoogga dalka, xirfadaasna aad uga howlgeli doonta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka, maxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa Cumar ahaan hoggaanka caafimaadka?
Wax waliba waxay ka samaysmaan niyadda iyo ogolaanshaha Alle. Ogolaanshaha Alle hadduu ii suuro geliyo, waxaan rajaynayaa inaan dhaxal u reebo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo ay berri igu xusuusan doonaan xilliga aan macnaha aan noloshayda ay dhammaato, taasoo ah iyaga oo yeelan doona raajiiste intii aan awoodi karo aqoontayda inaan ku wareejiyo. Goob walba iyo gobol kasta uu joogana waa ugu tegayaa. Horey baa abwaan wuxuu u yiri, "Lama huraan waa cawska jiilaal." Soomaalidana waxaan farayaa in dalka uu yahay waxa keliya ah oo haybadaada ay ku dhisan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta waa in ay xaqaa'iqda u sheegaan ubadkooda, kana qaybgeliyaan ciidanka xoogga dalka oo kale ama qaybaha ciidanka xooga oo uu leeyahay ciidamada qalabka sida, inay ka qaybgeliyaan, ku dhiirigeliyaan. Dal awooddiisu waxa ay ku dhisantaa ama ay ku kobacdaa waa ciidan. Ciidankana waa dalka naftiisa ninkii u horreeyey waa ciidan, ama u dhimanaya ama u dhaawacmayey, sida dhaartu ay ku dhisan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha u soo jeestaan dalkooda, inay kaabaan maanta si awooddii shalayto ay u hiigsadaan.
Kadib waxaan la kulmay Xidigle Idil Irshaad Maxamed oo ayaduna ah kalkaaliso dhinaca caafimaadka ah. Ayaduna waxa ay nooga warami doontaa bal iyadoo dumara, gabar ah, dhowr sano jaamacad kusoo jirtay, soo baratay mihnad caafimaad oo dhinaca kalkaaliyaasha ah, bal in ay go'aansato inay kusoo biirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xirfadeedii ay soo baratana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga howlgasho.
Waxay ugu dhalatay 2013-ka baan bilaabay, markaan dugsiga sare kasoo qalin jabiyey. Marka horeetana waxaan ahaa dadka aada u xiiseeya caafimaadka, waan jeclaa intaan yaraayo dugsiga sare dhiganahayay. Kabacdi markaan dugsiga sare dhameeyeyna waxaan bilaabay inaan jaamacadda ka barto maadada kale nursing-ka.
Oo ah sida loogu gargaaro qofka bini'aadanka ah ee dhibaatada soo gaarto.
Okay, waa gartay. Markii taa laga soo tago oo yaraantaada inaad baxayseynaysa markii laga soo tago, hadda waxaad ka mid tahay sarkaal, waxaad tahay ka mid ah ama sarkaalad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka. Bal ayadana arrintaasi goormay ahayd? Fikirkaasi xaguu kaaga yimid? Yaa kugu dhaliyey? Yaa kugu caawiyey bal inaad noqoto sarkaal, gabar sarkaalada oo maanta garbaheedii ama garbahaaga ay ka muuqdaan astaantii qaranka oo ah calanka jamhuuriyadda inay ka muuqdaan, maanta aad gabar sarkaal aad noqoto, weliba adoo caafimaad ku shaqeyn xirfadaadii?
Markaan dugsiga jaamacadda ka qalin jabiyey, intaan joogay magaalada waxaan arkay dhibaato fara badan oo ciidamada haysato, oo haddii dhaawacmaan oo isbitaalada aysan amni u heleynin oo nafsadooda ay khatar ku galayso, ka sokow haddana aysan haysan gargaar degdeg ah oo buuxa oo aan la siinaynin. Oo waayo ciidamadu waa lafdhabarta shacabka Soomaaliyeed, waxay ku harsanayaan oo mar walba ku seexanayaan waa iyaga. Saas oo ay tahay haddana dhibaatada ugu faraha badan ayaga ku dhacdaa. Haddii dhibaato soo gaarto lama daryeelayo, hadday wax ku dhacaan waxaa la leeyahay calal us baa wax gaareen, cidna gadaal uma fiirinayso. Saas darteed markaan arkay dhibaatada faraha badan ee ciidamada haysato oo aan aysan helaynin gargaar dhammaystiran, baa waxaan garaystay inaan anoo dhalinyaro ah haddana jaamacad ka qalin jabiyey inaan u gargaaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo xubin ka noqoto. Okay, waxaan filayaa hadda muddo sanad 2 sano wax yar dhiman ayaad macnaha aad fieldigan ku jirtaa ilaa iminka. Macnaha markaa xilliga Soomaaliya hadda ay marayso waad u jeedaa, dagaalaa lagu jiraa. Bal weli tijaabo ma gashay oo inta baxday gobollada ma ka soo shaqaysay ama ma tagtay goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin? Weli ma howlgashay?
Weli banaanka uma bixin, laakiinse goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin oo magaalada Muqdisho goobo badan baan ka tegay oo ka qayb qaatay inaan caafimaadkooda, hadday noqoto training ayagaan u sameynayno, hadday noqoto gargaar ayaga laftigooda aan u sameynayno, oo magaalada ka mid ah qaybo badan oo ka mid ah ka qayb qaatay.
Okay, macnaha marka aad ka shaqaynayso isbitaal gaar loo leeyahay ama isbitaalada waaweyn sida Banaadir oo kale markaad ka shaqaynayso iyo marka aad goob dagaal ka socda ka shaqaynayso way kala adag tahay. Macnaha marka aad fiiriso maxaad is leedahay waa ay ku kala duwanaan karaan iyadoo adoo hawsha caafimaad oo laakiin saxada marka aad joogto ayaa kala duwan? Macnaha marka maxaad is leedahay marka aad isbarbar dhigto maxaa farqiga u dhexeeya?
Markaas barbar dadku waxay ka aaminsan yihiin fikrad qaldan bay ciidanka ka haystaan, oo waxay u malaynayaan qofku hadduu ciidan galo inuu yahay qof la nacay oo aan dhibaato fara badanna ay soo gaarayso aanan loo baahnayn. Sida shacabka aan ula dhaqano oo shacabka aan iyaga laftigoodana ay ugu imaato dhibaatooyin kala duwan bayna ciidanka laftigoodana u leeyihiin. Saas oo ay tahay haddana waa dad aada u wanaagsan, wax dhibaato oo iyaga nafsad ahaan ay ku ataagaraysanayaan ma jirto.
Sidoo kale laba xidigle Dhaktar Maxamed Cusmaan Cusuble oo ah dhakhtar cudurrada guud ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii ayagu ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii jaamacadda ay ka soo qalin jebiyeen, maqlena ogeysiiskii uu bixiyey hogaanka caafimaadka in looga baahan yahay hogaanka caafimaadka kalkaaliye dhakhaatiir caafimaad oo ku soo biiray hogaankan oo ka xaqabtira dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Takhasuskayga oo gaar ahaan waxaan soo bartay cudurrada guud iyo qaliinka, daaweynta cudurrada guud iyo qaliinka.
Okay, goorma ayay kugu dhalatay markaa Doctor Cusmaan in aad ku soo biirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fikirkaas?
Aniga marka horeba hamigeyga wuxuu ahaa inaan ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta caafimaadka. Hamigaas waxay igu dhalatay waagii aan yaraabo, waayo aabahay ciidan oo ahaa, waxaa waaye family waxaa ka soo jeeda ciidan eh. Waxay igu dhalatay inaan ka mid noqdo ciidanka maadaama soo marka waxaa ii saamaxday inaan hadda fursaddan aan helo. Waxaa soo baxday fursad shaqaaleysiin hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada caafimaadka baratay oo jaamacadaha dalka iyo dibadda ka soo baxay, fursadaas loo abuuray si ay uga faa'iidaystaan ciidankana u garab istaagaan. Sababtoo ah ciidanka maanta kaliya ma u baahna qof IT bartay, qof engineer bartay, everything u baahna, laakiin caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan. So sababta ugu weyn aan u doortay inaan ciidanka xoog, anoo og inaan dakhli weyn lacag fiican iga soo gelayn, laakiin waxaa nafteyda iyo aqoonteyda iyo kartideyda inaan u hibeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa everything, meel kastoo gobol, degmo, tuulo, meel kasta ay joogaan inaan tagno oo aan kala qayb qaadano. Hore way u dhacday, hadda kadibna inaan sameyno diyaar u ahay.
Okay, Doctor Maxamed, marka aan fiirino macnaha markaa Marka aad dhakhtarka aad tahay oo aad ku shaqaynayso meel gaar ama isbitaalada dadka rayidka lagu daaweynayo iyo macnaha markaad xarumo ciidan ka shaqaynayso, weliba xilli dagaal ciidan ku jira dagaal aad ka shaqaynayso, waa ay kala duwan yihiin. Marka bal arrimahaasi sideed rabtaa inaad u wajahdo? Dhakhtaraa tahay, waxba wax walbaa kula soo gudboonaanayo.
Hadda muddo sanad iyo bar ka badanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la shaqeynaynaa, weliba qeyb furumaha dagaalka tagnaa, caqabado badan way jiraan. Qofka askariga marka maanta ku imaado oo lama tacaamuli kartid qofka shacabka sidaa u dhaqmi sidoo kale. Bacdama ay jiraan caqabado badan, qof kasta waxay ku xiran tahay experiencegiisa ama khibradiisa iyo qofkaas sida uu wax uga dhaadhacsiin karo, u fahamsiin karo ay ku xiran tahay. Askariga waa iska duruufeysan yahay, waa fahmi kartaa, askari furun dagaal joogo, facility wax kasta u baahan yahayna si toos aan u helayn, iska nervous, iska xanaaqsan, inaad si khushuuc leh oo degan aa ula hadashid adigoo u imaaday xaruntiisa meeshii furunta ku jiray, muhiimadda u imaadan ay ahayd inaan caafimaadkiisa aa jeegaraysid, hadduu xanuunsan yahay aad daaweysid, hadduu dhaawacan yahay dhiig joojin aa u samaysid, hadduu qaliin u baahan yahayna aa usoo refer garaysid isbitaalka.
Sidoo kale Dhamme Asad Cabdisalaan Nuur oo ah kusimaha taliyaha ama madaxa hogaanka caafimaadka ayaa isaguna bal ka wareystay bal duruufaha ku xeeran ama baahida ama xilligii ay go'aansadeen bal in kooxdan 83da xubnood ah ee nasiibka u yeelatay inay qaateen ilaa iminka markii ay kusoo biireen maxay ka bedeleen baahidii dhinaca caafimaadka ee ka jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ku faraxsanahay maanta inaa nala joogtaan anagoo ka qayb galayno xaflad lagu soo gabagabeeyey dhalinyaro gaaraya 83 qofood oo ka kooban dhakhaatiir, nurses iyo shaybaaristayaal, oo 30 ka mid ay tahay dhakhaatiir, 47 ka mid tahay kalkaaliyaal iyo 8 ka mid ay yihiin dad shaybaar ka shaqeynaya. Dhalinyaradaas waxay noo joogeen muddo aada u badan oo hal sano iyo bar ku dhow, ayagoo muddo ka hor imtixaan inta laga qaaday kadib madaxweyne Farmaajo oo naga saaciiday in dhalinyaradaas sida ciidanka loogu soo diri lahaa inuu kaalinteedii lahaa. Marka ciidankaas waxaa suurto gasha marka in la geliyo saraakiishaas dadka loo diyaarinayo inay galaan qaab volunteer ah oo si free ah isbitaalka uga shaqeeyaan, la arko skillskooda, kartidooda, waxa ay qaban karaan. Then markaas aan dhahnay dadkan way ka bixi karaan inay ciidan ka mid noqdaan, kadibna loo gudbiyey xerada Gordon si ay u qaataan dishibliinka ciidankii traininka, iyadoo traininkaas loo soo xiray 22-ka December sanadkii lasoo dhaafay. Intaan oo bisha toddobaad maanta la marayna ay sugayeen inay darajadooda helaan. Si ay ugu soo biireen ciidanka. Waxay badanaa hadda ka howlgalayeen isbitaalka iyo xarun ku taala wasaaradda gaashaandhigga iyo xarun kale oo iyadana laga sameeyey dugsiga General Gordon. Intaba runtii wax weyn oo data iyo xog fiican ee kasoo baxday baahiyaha xarumahaas ka jirna wax weyn ay ka qabteen. Marka in dhalinyaradan ay ciidan ka mid noqdaan wax weyn ay ka tartay. Aniga ahaanteyda isbitaalka agaasime ku-xigeenka ka ahay xogga, maalinka ay noo imaadeen ilaa hadda wax weynaa iska bedelay isbitaalka, sababtoo ah sanadkii dadka aan qaabili jirna, haddii ay tahay bukaan socod, haddii ay tahay bukaan jiif, sanadkii intaan qaabili jirna markii ayaga noo imaadeen 3 bil aan ku qaabilna tirada aan sanadka sameyn jirna, taasoo ay tahay inay surface fiican u sameeyaan, dadkuna ay badan yihiin. Ujeedka hogaanka uu hiigsanayna mar walba waxaa waaye oo ahayd in dhalinyaradan la qaato in ay wada tagaan qeybaha ciidanka uu leeyahay oo dhan ilaa ururada ay heli karaan, haddii aysan dhakhtar heli karin at least heli karaan dad caafimaad ku shaqo leh oo ka qayb qaato. Sidoo kale wuxuu kaloo ka fikirayay marka howlgallada la sameynayo in dad loo diyaariyo, loo train gareeyo, ay raaca howlgalladaas dhacayo, wax u qabto ciidankaas ku tababara. Sidoo kalena ciidamada markay howlgallada aadayaan in loo tababaro in first aidka ay sameyn karaan. Waxaasoo dhan dhalinyaradan ay ka fargarayaan.
Marka aan fiirino 83 isku jira dhakhaatiir iyo kalkaale caafimaad qaybahooda kala duwan, hortii waa cudud aada u fiican, laakiin qofkii markii la helo waxaa loo baahan qalabkii lagu shaqeynayo iyo goobta uu ku shaqeynayo. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed aad ayuu u ballaaran yahay. Dhinaca marka aad fiiriso qaybta 21aad ayaa u xakaysa oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, dhinacaana waxaa u xakaysa qaybta 43aad ayaa u xakaysa. Macnaha markaa maanta ma la heli karaa hogaanka caafimaadka, ma awoodiyaa baaxad dhul intaas la eg qalabkii lagu shaqayn lahaa, maadaama hadda howlgallo ay socdaan oo qaybta 43aad howlgallo ka socdo, qaybta 27 howlgal ay wado, hadda qaybta 21aad iyaduna ay bilaabi doonto, 60aad oo ilaa iyo maxaan ku rahday xuduudda Itoobiya dhinacan aan kale leenahay Yeed iyo Ceel Barde jirta, waxaasoo dhan loo diyaar garoobayo qalabkii caafimaad ee lagu shaqayn lahaa ama goobihii lagu shaqayn lahaa, waa sida xaaladooda?
Wallahi hadda ilaa hadda goobo markii la dhaho Hogaanka wax hadda shaqeeya waxaa ka jiro isbitaalki oo ah meeshii centralka oo wixii dhan ay kasoo bilowdeen ilaa madax hogaanka maanta jooga uu kasoo shaqo bilaabay, iyo barta wasaaradda gaashaandhigga. Baraha Xamar way shaqeeyaan, baraha kalena waxaa la rabaa markay dadkan hadda darajada ay heleen, waxaan rabnaa inaan barihii inta geyno dibna loo howlgeliyo oo ayaga ay ka shaqo bilaabaan. Taasoo hadda oo qorshe uu yahay. Howlgalladana dad waa lagu daraa, laakiin si barahaas aan uga shaqaysiino waxaan ka fikirno ka horto in dad la helo. Marka dad la helo, inaan dadka aan meelihii qaybaha aan ku kala qornay shax loo sameeya jirta madax hogaanka uu diyaariyey, inkastoo hadda aanan hayn. Waxaa loogu talagalay marka in sector walbo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ku qoran. Wixii ku qaybahaas sectaraas lagu qoray hadday leeyihiin xarumo caafimaad, in dib loo howlgeliyo. Sariiro iyo waxaan haysana way jiraan oo aan isleenahay u qaybiye qaybahaas la geeyo. Howlahooda asaasigana qorshahay ku jirtaa in dib ayagana loo howlgeliyo. Waxaa kaloo aan ka fikiraynaa dhakhaatiirta iyo dadka meeshan ku jiro dhan in qaarkood inta la diro loo diro waxbarasho ay takhasusaad soo qaataan, haddii aan lahayn dhakhaatiirta, haddii aan lahayn nurse, haddii aan lahayn shaybaaristayaasha, in aqoontooda mar walba la upgrade gareeyo. Sidaas la mid ah hadda qorshe waxaa jira isbitaalka uu dib loogu dhisayo oo hadda la wado, asna waxaa rajeynaa inuu suurtagalo. Ujeedka hogaanka waxaa waaye in xarumaha caafimaadka marka laga tago isbitaalka, sektarada dhan inay yeeshaan isbitaallo wax u tara xarumahaas oo hadhowta duu wax ay ka qaban waayeen referral loo sameeyo, isbitaalka xoogga uu noqdo referral hospital oo dadka loo soo diro.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan asagana aan waraysi la yeeshay gaashaanle sare Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ayagu soo qaban qaabiyey munaasabadii ka dhacday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahaana isku xiryihii barnaamijkaasi lagu siinaya darajooyinka. Bal isaguna waxay uga dhiganta maanta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu helo dhalinyaro 83 xubnood ah oo ayagu kusoo biiray hogaanka caafimaadka, waxa ay kusoo kordhin doonaan dhinaca baahiyaha caafimaad ee ka jiray, iyadoo aan ognahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu aada ugu baahsan yahay gobolada dalka kala duwan iyo weliba degmooyinkiisa.
Waa Ilaahay xamdigiis, waxaa noo suurta gashay dhakhaatiir, kalkaaliyaal, farmasiiste, shaybaaryaal, qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka oo kow dhakhtarka ka yahay, nersiga ku xigo, farmasiistaha ku xigo, laboratory technicianka ku xigo, wadar guud ay 83 yihiin oo muddo sanad ka badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar u qaatay, ayagoo markii horeeto si ikhtiyaarkooda markii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed asoo fulinaya amarkii madaxweynaha in adeega caafimaadka ciidanka la hormariyo, oo madaxweynaha isbitaalka booqday, oo madaxweynaha isbitaalka ku deeqay agab caafimaad, qalab maanta wax badan ka bedelay xaaladii caafimaad ama adeegyadii caafimaad ay heli jireen askarta, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, dhowr sano ka hor waxaan lagu bilaabay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed teendhooyin. Maanta wuxuu maraa inuu leeyahay qaybo bukaan jiif ah, qaybtii adeega degdega ah, inuu leeyahay OPD wax la dhaho outpatient department oo qofka caadiga bukaanka socodka ah uu imaan karo, saaladii qalliinka uun leenahay, iskaankii iyo ultrasoundkii iyo wixii dhan aan leenahay, x-raygii portable aan leenahay, inaan leenahay sidoo kaleeto meeshii lagu keedin lahaa meydka markay naga soo shahiidaan ciidamadeena. Alxamdulillahi rabbil caalamiin waay. Marka 83dan saraakiil waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta adeegyada caafimaadka. Ahmiyaddana waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida barisamaadka adeegyo badan ayuu u fulin jiray bulshada Soomaaliyeed. Ma aha keliya in askarteena iyo saraakiisheena uu daaweeyo, laakiin goob kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay, meeshay noqotaba, magaalo iyo baadiye iyo tuulo iyo deegaan meeshaan joognaba, in aan adeeg caafimaad siin karno askarteena, saraakiisheenna iyo bulshada meeshaas ku nool. Runtii dhakhaatiirta wax badan ay ka bedeleen. Hadda haddaa aragtay howlgallada ugu dambeeyay, howlgal kasto saraakiisha wacyigelinta, xiriirka dadweynaha, saraakiisha dhakhaatiirta waa la socdaan. Hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo meel 30 kilomitir, tuulo kaniini yar madax xanuun hadday u baahato 30 kilomitir loo lugeynayo, nus maalin la lugeynayo, in hadda adeegan u geyno, ayadoo laftirkeedana waa horumar. Waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay xamdigiis iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo taliskeena xoogga dalka Soomaaliyeed aad u wacan.
Okay, Doctor Maxamed, marka aan kasoo tagno qalabkan tirada badan ee isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaalla iyo weliba tiradan saraakiisha ah oo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo qaybaha kala duwan caafimaadka isugu jira, marka la Fadhiyada ciidanka ama colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way tiro badan yihiin oo qaybo intaasu badan ilaa iyo maxaan ku idhahday Puntland ilaa iyo maxaan ku idhahday Jubbaland oo xuduudahuna Doble ay tahay ayay joogaan ciidanka inta ilaa Buulaxaawo. Marka maxay ka tari kartaa dhakhaatiirtan iminka kusoo biiray hoggaanka caafimaadka ama ka mid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka u qabay?
Sidaan hore kugu sheegay, goob kasta oo ciidanka ku sugan yahay ayaa dhakhaatiirtan ay gaari doonaan haddii Ilaahay idmo. Ciidanka hab wuxuu u dhisan yahay, qaab dhismeeduu leeyahay. Adigoo hadda goboladaas ama deegaanadaas magacyo kale u taqaana, annagu qaybaan u naqaana. Qaybaha uu ka kooban yahay xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la gaarsiin doonaa dhakhaatiirtan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Daljira toddobaadkan aan kusoo qaatay waraysi kala duwan aan la yeeshay kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir caafimaad oo dhowaan kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo toddobaadkan la siiyey darajooyinkii marka horeba lagu qaatay kadib markii uu soo saxeexay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca farsamada barnaamijka waxaa iga gacan siinaya Garaad Cabdirasaaq, dhinaca kaamirada waxaa iga gacan siiye Cabdulaahi Xuseen Axmed Qoryooley iyo weliba Nasteexa Cabdijaliil. Midkaa mid labada daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.